Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu alarbacuun, qaacidada 40aad: yajibu ficlu lma'muuri bihi kullihi. Shayga waajibkaa ee lays amray in dhammaantii la sameeyaa oo lala wada yimaadaa waa waajib. Fain qadara calaa bacdihi wa cajaza can baaqiihi wajaba calayhi ficlu maa qadara calayh. Wax ka mida waajibkii hadduu ruuxu awoodi karo, inta kale ee soo hadhayna uu awoodi kari waayo, waxaa ku waajibaysa qadarku awoodi karayo waajibkaa ka kari karayo inuu la yimaado ayaa ku waajiba. Ilaa an yakuuna almaqduuru calayhi wasiilatan maxdah. Waxaa laga reebayaa shayga uu kari karee awoodi karaa inuu yahay wasiilo iyo waddo keliya oo saafi ah oo aan gaarkeeda cibaado u noqon karin, ama wasiila maxda hadduu shaygaasi iska yahay. Qadarku awoodi karaa waa wasiilo iyo waddo keliya. Aw kaana, ama wuxuuba ahaa binafsihi laa yakuunu cibaadatan, daat ahaantiisa midaan cibaado u noqonayn, ama waa iska wasiilo keliya. Labadaas suuro waa laga soo reebayaa. Falaa yajibu ficlu daalika albacdi, waajib ma aha bacdiga inuu sameeyaa uu kari karaayo kuma waajibayso. Laakiin haddii kaleo labadaa midnaba aanu ahayn, waajibkii wax ka midana uu kari karo waxna uu awoodi kari waayey, wuxuu awoodi kari waaye waa ka dhaceen, intuu kari karana waa la imanaya. Qaacidadan ama asalkan waxaa u daliila qowluhu tacaala: fattaquu allaha ma istatactum. Oo Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay ka baqa intaa kari kartaan, inaad ka baqataan Ilahay ka baqa. Marka intaa uu ruuxu kari karo inuu la yimaado ayaa markaa saaran. Fattaquu allaha ma istatactum. Xadiiska saxiixa ee Bukhaariyo Muslim soo wariyeen bay u daliishadeen daliil labaad mas'aladaas: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Haddaan amar idin amro, intaa kari kartaan kala kaalaya. Salaaddii ruuxu markuu tukanaayo, waajibaadkii salaadda ama arkaantii salaadda ama shuruuddii salaadda wax ka mida wuxuu kari kari waayaa waa ka dhacayaan, intuu kari karuu la imanaya. Salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Istaaggiibuu awoodi kari waaye, fadhiguu ku tukanaya. Fadhigiibuu awoodi kari waaye, jiifkuu ku tukanaya. Weliba jiifka waxaa afdala inuu dhinaca u jiifsado markuu tukanayo hadduu kari karayo. Fain lam tastatic facalaa janbin. Waxaanay ahlucilmigu yidhaahdeen dhinaca midig buu u jiifsanayaa, sida qabriga qofka loo dhigo hadduu kari karo saasuu u jiifsanaya. Hadduu dhinaca midig awoodi kari waayo, dhinaca bidix buu u jiifsanaya. Hadduu taana awoodi kari waayo, jirjirkuu u jiifsanaya, cagihiisana qibladu u jeedinayo, se markuu madaxa ishaarada saa sare ugu soo qaado, wejigiisu qiblada u qaabilo. Fa calaa janbin, jambigu waa dhinac. Fa cala dijaacin lama odhan. Saas aawoodee culammadu waxay yidhaahdeen jirjirka in loo jiifsado waxaa ka horraysa in dhinaca loo jiifsado. Fain lam tastatic fa calaa janbin. Waajibaadka kale ee salaadda wuxuu kari kari waayo waa saas leeg, iyo arkaanta salaadaba. Qiraa'adii faatixada ruux ma garanaayo masalan, dhowaan buu soo islaamay, faatixadii ma baran, waana ku adkaatayba. Ilaa intuu ka baranayo adkaartii axaadiista ku soo aroortay buu ku celcelinaya: subxaana Allah iyo alxamdu lilaah, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar. Adkaartaasuu maqaamkii qiraa'ada akhrinayaa ilaa intuu qiraa'adii ka baranayo. Tahaaradii biyaha hadduu awoodi kari waayey, oo wuxuu u awoodi kari waayey biyaanu haynin, ama wuxuu u awoodi kari waayey biyihii waa yaallaane laakiin waanu isticmaali karin, oo xanuun u diidayaa jira inuu isticmaalo biyaha, xaalka caynkaasa wuxuu samaynayaa tayamum ama gegabaysi. Gegabadaasuu la imanaya. Innagii hore u soo marray qaacidada odhanaysa laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Marka wuxuu qofku kari kari waayaa waa ka dhacaya. Zakaatulfitrigii ruuxii ma hayo wax zakaatulfitrigii gaadhaya, ha yeeshee qadar zakaatulfitrigii ka miduu helay, mase wada helin. Qadarkaasina ziyaado wuxuu ka yahay quudkii naftiisa iyo cidduu mas'uulka ka yahay quudkoodii habeenkaa iyo maalinta ciidda. Habeenkaa iyo maalintaa ciidda quudkoodii markay ka reebtaan, inta kale soo hadhaysa zakaatulfitrigii gaadhi mayso, laakiin waa qayb ka mid a intaa uu hayaa buu bixinaya. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum. Intan baanu awoodi karaa, bes wax kale kuma saarray, intaad awoodi karta bixi baa la odhanaya.
Dharuu cawradiisii ku asturo waa waaye, laakiin qadar alcawra almughallada wax asturuu haystaa, wax laakiin cawradiisii wada qariyo ma hayo ninkii masalan. Waxaa la odhanayaa qadarkaad haysataa intay asturi karto ku astur, waa fattaquu llaha ma istatactum. Ee ma odhanayo ruuxu mar haddii wax wada asturo aanan haynin waa iska wada daynayaan, ila waxaan cawradii ku astura ma haye. Intaad haysataa eed awoodi kartaa waa kugu waajibaysaa, waxaanad awoodi karinna waa kaa dhacaysa. Haddaba qaacidada caynkaasa wuxuu sheikhu ka soo reebay laba mas'alo. Labadaa masale waxay tahay qadarka uu waajibkaa ka kari karaa hadduu yahay wasiilo keliya, waa wasiila maxda. Wasiiladaana waxaa loola imanayey marka asalka la samaynaayo, laakiin gaarkeeda wasiiladu isuma bixinayso. Xaalka caynkaasa lama odhanayo wasiiladan wuu awoodi karaa ee intan hala yimaado. Tusaalaheedu waxay tahay ruux baa salaaddii jimce iyo salaaddii jamaacadaba nin baa awoodi kari waayey inuu yimaado. Ha yeeshe wuu awoodi karaa guriga intuu ka soo baxo inuu qadar soo yaro socdo, mise gaadhi karo, kamana qaybgeli karo jumcada iyo jamaacada. Miyaa la odhanayaa fa'tuu minhu ma istatactum, war intan waad kari kartaaye intaad socon karto soco, halkaad socon kari weydo iska noqo markaa. Maya, mar haddii la garanayo inaanu kari karin, socodkan la soconayaa wasiile lagu gaadhayay ahayd, yacni salaaddii jimce. Wakadaa jamaacaduna waa la mid marka lagu socdo qowlka odhanaaya jamaacadu waa fardun cala alacyaan, waana madhab ka mida madaahibta culammadu ay mas'alada ka qabaan, madhab ka mida weeye ama waa qowl ka mida. Sheikhuna markuu misaalinayo jumcada iyo jamaacada oo jamaacada uu ku darayo, wuxuu ku soconaya calaa hada alqowl ayuu ku soconaya. Almuhim, waxaa la odhanayaa intaa yar ee aad socon karto ee aanad ku gaadhi karayn jumcadii iyo jamaacadii, waxba socon maysid baa la odhanayaa, kuma saara mar haddaanad kari karin inaad jumcadii iyo jamaacadii ka qayb gasho. Waayo socodkan la soconayaa waxay ahayd wasiila maxda, waxay cibaado ku noqotay ghaayada ay ku gaadhsiinayso. Laakiin ghaayada ay ku gaadhsiinaysay haddaynay jirin, dee iyadu maqsuudun bidaatiha maaha. Marka ashyaada maqsuud lidaatiha ah ayaa la odhanayaa fa'tuu minhu ma istatactum. Waxaa kaloo la mida ruux baa waxaa ku waajibay xaj ama cimre, mase awoodi karin in xajkii ama cimradii uu gaadhaa muu kari karin, inuu maka gaadho ma awoodi karin, cadow baaba u diidoo ka manciyey. Ha yeeshee masaafada qaarkood iyadoo ogsoon yahay in laga manciyey, cadowga halkaa dambay markaa joogaan, inuu markaa galo inaan loo oggolayna waa og yahay. Inta yare uu rukhsada u leeyahay ma socon karaa? Ama la odhanaya way ku saaran tahay intani kaama dhicin. Waxaa la odhanayaa masaafada goynta uu goynaya uu soconayaa marka horeba wasiilay ahayd. Marka maadaama wasiila maxda ay ahayd, mar haddaan maqsuudkii suuragal ahayn oo aanu dhacayn, qayb wasiiladii ka mid oo lala yimaadaa maqsuud ma aha, ruuxiina ku waajibi mayso, waa wasiila maxda. Waxaa kaloo la mida ruux baa madaxa waa hoolan yahayoo wax tima aba ma leh, cillad baa ku dhacday, timihii waa ka guureen, madaxiisu waa mulukh, nooca dadku ay yidhahdaan allow xiir. Xajkii ama cimradii buu la yimi, xalqigii muxuu samaynayaa? Tima ma lehe. Fuqahada qaar waxay yidhahdeen makiinaddii inta la soo qaadaa madaxa la yska marmarinaya, timba yaanu ku oole. Laakiin ta noocaasi waa khalad, waayo in makiinadda madaxa la mariyaa maqsuud lidaatiha may ahayn, oo iyadu daatadeeda maqsuud uma ahayn, waxay ahayd wasiilo, waxay waddo u ahayd xiirista timaha la xiirayo. Haddii tima la xiiraaba meesha aynay oolin, ya makiinaddii in la yidhaha madaxa la yska marmariyo, ta noocaasi waxay noqonaysaa midaan waajib ku ahayn oo ansaxahayn. Waxaa la mid a ilmaa wuxuu ku dhashay isagoo gudan, caadi isagoo gudan buu dhashay. Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waa in wax yar lagaga dhiijiyaa si waxa weeye loo tilmaamo gudistii in la samaynayo, laakiin waa khalad. Waayo dhiijinta laga dhiijinayaa waxay ahayd wasiilo, waxay u ahayd gudista la gudaayo, ee maqsuud lidaatiha may ahayn. Marba hadduu iska gudan yahay in la yidhaahdo wax yar oo dhiigaa laga keenayaa oo dee makiinaddii baa la yaro marinaya.
Tan noocaasi waxa weeye waa mid markaa ghalad ah. Sheikhu wuxuu yidhi waman wajaba calayhi alxalqu aw alkhitaanu walaakinahu wulida makhtuunan wa kaana ra'suhu laa shacra fiih lam yalzamhu imraaru lmuusa cala maxalli alkhitaan wala cala jildati alra'si aladi laa shacra fiiha lianna dalika kulahu wasiilatun maxdah waman awjaba min alculamaa'i imraara almuusa fi hadihi alxaali aw istaxabbahu faqowluhu daciif. Cidda waajibisay oo culammada ka mida in makiinadda la mariyo xaaladdaas, amaba aan waajibina yidhi mustaxab weeye, waajibnimadu waa ka dhacdaye, laakiin waa istixbaabaynaa in caynkaa la sameeyo, qowlkiisu waa daciif. Faqowluhu daciifun lianna hada maqsuudun ligayri, waayo ashyaadani daatadooda maqsuud uma aha, waa maqsuudun ligayrihi, waxa kale ay sababayaan ee keensanayaan bay u noqdeen mid yaga loo rabo. Wixii kale mar ay keensanayeen, mar haddaynay jiraynin oo aan la helaynin oo dee yagii ay dhaceen, waa in wasiiladiina dhacdaa tabacan liasliha. Intaaba sheikhu wuxuu u tusaaleeyey ilaa an yakuuna almaqduuru calayhi wasiilatan maxdah. Waxaa kaloo laga soo reebayaa masale labaad baa laga soo reebayaa waajibkii markuu wada kari kari waayo wax ka mida uu awoodi karo, intuu awoodi karo inuu la yimaado. Shayga labaadee laga soo reebaya waa maxay? Waajibkii inta ka midkee uu awoodi karaa gaarkeeda cibaado uma aha, oo mar haddaynay gaarkeeda cibaado u ahayn intanaad kari karta la kaale la odhan maayo. Misaal, ruux baa soom baa ku waajibay, ha yeeshee maalintii inuu wada soomaa ma awoodi karo. Qaybse maalintii ka mida haddii la yidhahdo soomanow waa awoodi kari lahaa, hadday saasay u bannaanaan lahayd, saasay hadday mashruuc u noqon lahayd, qayb maalintii ka mida waa awoodi kari lahaa. Haddii lagu yidhahdo ilaa duhurka ma soomi kartaa, waxaa odhan karaa haa, ilaa duhurka waa adkaysan karaa, laakiin ka badan maya. Ma waxaa la odhanayaa ilaa duhurka laga gaadhayo iska soomanow, markaa dambe aad awoodi kari weydana iska afur? Maya, lama odhanayo. Waayo ilaa duhurka in la soomanaadaa cibaado ma aha, maalintoo isku dhan baa cibaado isku noqonaysa. Laakiin qayb maalintii ka mida baan soomaya, inta kalena waa afurayaa, dee wax dhici kara maaha, gaarkeedana cibaado u ahayn. Qisa aan meelaha qaar ku arki jiray, waxay yidhaahdeen mid reer miyi ah ayaa maalin wuxuu soomay caashuura ah. Markuu soomay ayaa duhurkii marka la gaadhay buu iska cuno, iska afura. Markaasaa lagu yidhi war maxaad u afurtay? Markaasuu yakfiini 6 ashhur. Soo lama odhan marka waxa weeye sanad dembigeedaa lagu dhaafaa maalinta caashuura haddii la soomo, 6 bilood baa igu filan buuri. Yaa oo maalin nuskeed baan dee soomanay buu leeyihi. Marka tan noocaas oo kale waa waxaan jirin, waxay ku habboontahay in lagu daro min qasasi alxamqa waalmughafaliin. Almuhim, qaybta uu kari karaa haddaynay ahayn gaar ahaanteeda aynay cibaado u noqonaynin, xaalka caynkaasa lama odhanayo intaad kari karto la kaalay la odhan maayo, intaad kari karto la kaalay la odhan maayo. Marka taana saas yada ah weeyaan. Qaacidadani sideedaba waxay ku dhisan tahay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, halkay culammadu qaacido kale ka cabbiraan. Shayga la awoodi karaa kuma dhacaayo waxaan la awoodi karin ee laga caajiso. Oo haddii waajibkii laba qaybood leeyahay, maysuur iyo macsuur, mid la kari karo iyo midaan la kari karin, labadaa qaybood hadduu u qaybsamayo, qaacidadu waxay leedahay almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Shayga la awoodi karo kuma dhacayo shayga aan la awoodi karin sababtiisa ku dhici maayo, oo lama odhanaayo mar haddaad kaa awoodi kari weydey kanna waa kaa dhacay. Taasi waxay ka iman kartaa marka la odhanayo kanna waa kaa dhacay labada xaaladood ee uu sheikhu sheegay, inuu wasiila maxda iska yahay shayga la kari karaa, waanu maqsuud lidaatihi aanu ahayn, iyo inaanu lidaatihi cibaado u noqonaynin oo cibaado uu ku noqonayo marka waxa kale la socdaan. Alqaacidatu 41, qaacidada 41aad buu halkana kaga hadlayaa sheikhu. Waxa uu sheikhu yihi raximah ullah: ida ijtamacat cibaadataani min jinsi waaxidin tadaakhalat afcaaluhuma. Markay kulmaan laba cibaado oo isku jinsi oo isku nooca, afcaashoodu waa isgudagelaysaa. Waiktufiya canhumaa bificlin waaxidin, waxaa lagaga maarmaya, lagaga kaaftoomayaa ficil keliya, ida kaana maqsuuduhumaa waaxidan, hadduu yahay maqsuudkoodu iyo waxa laga rabaa mid keliya uu yahay. Waxa uu sheikhu halkan kaga hadlayaa masalada ku saabsan laba cibaado ayaa isku jinsi oo isku nooca.
Labadaa cibaadee isku jinsigaa ee isku nooca ah waxaa la samaynayaa labadii cibaado waa isgudagelayaan. Shuruud baynay culammadu u dhigaan. Cibaadadu marka ay isgudagelaysaa niyo labadaba la niyeeyey waa inay jirtaa. Laba cibaadoo isgudageli karna waa inay yihiin. Masalan, salaaddii subax waxay ahayd laba ragcadood. Sunnatulfajri oo ka horraysayna laba ragcadood bay ahayd. Xaalka caynkaasoo kale ma suuragal aha inuu ruuxu yidhaahdo labadii ragcadood ee aan salaadda subax u tukanayey labadii sunnaduna waa i gudagaleen. Waayo laba markaa cibaado oo isku lamaan oo mid walba gaarkeeda loo rabo ayay ahaayeen. Marka waxay noqonaysaa in la yidhahdo labadii cibaado kuma wada gudan kartid. Waxaa la mid a cibaadada wakhtigeedu wuxuu yahay mudayaq oo xilligaa gudihiisa cibaado kaloo la jinsiya lalama samayn karo. Sunnana waa la niyoonayaa, ma suuragal aha. Masalan, hadday Ramadaan soo gasho, xilliga Ramadaan soon ahaan waxaa maanshaysay sawmu Ramadaan, soon kale oo lala soomaa faral iyo sunno kay doonta ha noqotee Ramadaan ma aqbali karto. Laa Ramadaan hore oo la qalleeyo, walaa faral ama kafaara ama nadara, walaa sunne. Ramadaan hadday bilato soon aan Ramadaanta joogto ahayn maba asaxayaba, waxay doonta ha noqoto. Waayo soomkii Ramadaan waa mudayaq, soomkii Ramadaan baa Ramadaan buuxiyey, maxal kaloo lagu soomaa maba bannaanaba. Ya maadaama ay sidaas tahay, yacani hadduu yidhahdo Ramadaan horaan qallaynaya, ama uu yidhahdo kafaaran kafaara gudayaayoo markaysaga la imanayaa soon kafaaraa baan samaynaya, ama uu yidhahdo soon sunna a baan la soomayaa, kullu daalika ma asaxayso. Ramadaantaa joogta keliyay u tacayuntay, soon kale ma geli karo. Marka ashyaaday culammadu markaa leeyihin waa isgudagelayaan, waa ashyaa maqsuudku ku wada xasilaya ficil keliya. Waana ka shiikhu sharti ahaan u sheegay, ida kaana maqsuuduhumaa waaxidan, hadduu maqsuudkoodu yahay mid qura. Masalan, qofkii baa soo weysaystay, masjidku soo gala, xilligii salaadda duhurna waaba joogtaa. Waxaa jirta marka la weysaysto sunno la yahaa sunnatulwuduu, sunnihii weysada waa mid. Waxaa kaloo jirta taxiyatulmasjid oo iyaduna laba ragcadood ah, waa mid labaad. Waxaa kaloo jirta sunna alqabliya oo ka horraysa salaaddii duhur. Saddexdaa sunne ee kala duwan ruuxii ma ku wada gudan karaa laba ragcadood keliya? Culammadu waxay yidhahdeen hadduu niyeeyo haa, oo sunnadii qabliga ahayd iyo sunnadii wuduuga iyo taxiyatulmasjidkii intaba hadduu niyeeyo, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, maqsuudkii waa ku xasilaya. Waxaa la mida ruuxii baa dhowr dhaarood buu dhaartay oo dhaartii waa tacadduday, ha yeeshee maxluufu calayhiga lagu dhaaranayaa waa mid qura, xinsina waa ka yimi. Intaanu tii hore ka kafaaro gudin buu markaysaga dhowr goor buu markaysaga dhaartaa la yimi. Dhaartii waa mutacadid, tacadudkaasna wuxuu ku dhacay qabla alkafaara, ha yeeshee wuxuu ku dhaaranayaa waa shay waaxida. Maxluufu calayhiga dhaartu u dhacaysaa waa mid qura. Waxaa la odhanayaa calaa cadadi alaymaan, tiradii dhaarahaas oo kafaara ah baa laga rabaa. Hadduu saddex goor dhaartay iyo hadduu afar goor dhaartayba waa inuu saddexdii goor ama afartii goor kafaaro gudaa. Mise waxaa la odhanayaa hal kafaaraa ku wada filan. Waxay markaa culammadu tilmaameen in hal kafaara ay ku wada filantay. Sheikhuna waxa uu tilmaamay culammada dhammaantood inay saa qabaan. Waman xalafa ciddata aymaanin calaa shartin waaxidin wa xanisa fiihi ciddata maraatin walam yukafir facalayhi liljamiici kafaaratun waaxida. Qofka dhowr dhaarood dhaarta, shardi keliyana ku dhaarta, kuna dembaabay dhaartaasoo mukhaalafo ku sameeyey dhowr goor oo aan ka kafaaro gudin, waxaa saaran kafaaro keliya. Culammada dhammaantood agtooda hal kafaaraa saaran. Laakiin hadduu intuu dhaarto kafaaro gudo oo haddana nafsu alxalif ama nafsu alyamiin buu haddana ku dhaartay mar labaad bacda alkafaara, kafaaro kalea markaa fuulaysa, ishkaal male. Waxaa la mida baab alxuduudaat marka laga hadlaayo xuduudda, ruuxii masalan waxbuu xaday oo qaadqaaday, shuruuddii sariiqaduna waa dhammaystiran tahay, mar keliyaa lagu soo wada oogay dhowr tuugo oo uu sameeyey oo mid walba shuruuddii lagu xadayn lahaa ay kaamiltoo dhammaystirantahay. Xaalka caynkaasama waxaa la odhanayaa Sariqadii kastaba cuquubo gaara iyo xad gaara ka saaran miyaa la odhanaya? Saddex tuugaa lagu caddeeyey, gacantiina weli lama jarin. Ma gacan keliya in la gooyaa ku filan? Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaalan min Allah. Mise waxaa la odhanayaa hal tuugaa gacanta loo jarayaa, ta labaadna waa in markaysagaa atraafta kale qaarkood loo gooyaa, oo ta labaad addinka bidix loo jaraa, gomadiisa laga jara, ta saddexaadna gacanta markaysagaa bidix loo gooyaa. Maya, mar haddii tacadudka sariiqadu tacadudday oo ay soo noqnoqotay qablalxaddi ay dhacday, maqsuudkii mid keliyaa fulinayo, hal xad baa laga jaraya, bes gacanun baa la goynaya, gacantaa midig baa halkaa jalaqsatayda laga jaraya. Waa tadaakhulkii noocaas weeye. Laakiin hadday dhacdo inuu intuu waxado ama intuu sinaysto xadkii in laga jaro, oo haddana mar labaad dembiga laftiisii xadka keensanayey haddana lagu soo qabto, lama odhanaayo waa la xadeeye ha la iska sii daayo. Waayo dembigan dambe uu la yimi xadka waa ka dembeeyey. Mar haddaanu xadka ka horraynin oo ka dembeeyey, wuxuu noqonayaa inuu xad kale u baahan yahay, tadaakhul kama suuragala. Hadday dhacdo masalan qof baa sariqa lagu soo qabtay, waa ku caddaatay, gacantii midig baa la jara. Markii gacanta midig la gooyey dabadeed ayaa qolo kale haddana sariiqo ku soo oogtay. Oogistan sariiqada lagu soo oogayaa ee labaad, ficilka sariiqadu waa ka horraysaa xadka, laakiin oogista la soo oogaya waa ka dambaysa. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa in la yidhaahdo xadkii horaa kaga filan, waayo iqaamadu dembi uu soo darrisiiyey maaha oo uu dib kala yimi xadka dabadii. Xadka ka hor ayuu dembigan la yimi. Mar hadduu la yimina, haddii mar la xadeeyey xadkaas baa ku wada fillaa, ha la ogaado in markaa sariiqadaa kale jirtay ama yaan la ogaan. Dhaarta xaggeeda haddaynu noqonno, waxay kaloo culammadu yidhaahdeen, waxaynu markii hore sheegnay shay keliya inuu ku dhaaranayo, laakiin laba shay oo kala duwan buu masalan ku dhaartay. Laba shay oo kala duwan ayuu ku dhaartay, masalan inuu waxaa samaynayo iyo inaanu waxaa samaynayn wax kale. Labadii mid walba xinsi baa ka yimi, dhaartuse waa mid qura. Wallahi afcalu kada walaa afcalu kada, waa laba shay oo kala duwan. Waxa noocayo noocaasna waa samaynaya, waxa noocayo noocaasna ma samaynayo. Waa laba shay oo isku maqsuud aan ahayn ee kala duwan, dhaartina waaba mid qura. Taas xinsi hadduu ka yimaado, ma hal kafaaraa ku filan mise laba kafaaro markaa la imanaya? Taa madaahibtu waa isku khilaafeen, oo culamada qaarkood waxay kafaare keliya ku kaaftoomaya, waayo dhaarti waa mid qura. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen kafaaradu waa tacadudaysa, waana sida shaykhulislaam uu doortay. Wakhtaara shaykhulislaam Ibnu Taymiya ana alkafaarata tatacadadu bitacadudi almaxluufi calayh. Suuro saddexaad bay culamada qaarkood sheegaan oo ku saabsan dhaartiina inay tacaduddo, maxluufu calayhigina tacadudo. Oo masalan wuxuu yidhi wallahi afcalu kada, markaasuu haddana dhaartii soo celiyey, wallaahi laa afcalu kada, markaasuu haddana dhaartii soo celiyey, markaasuu wallaahi afcalu kada, shay kale haddana. Marka waa saddex dhaaroodoo kala duwan iyo saddex arrin oo kala duwan oo ku kala dhaaranayo. Taas iyadu ishkaal ma leh inay kafaaraad kala duwan ay yeelanayso. Waxaa la mid a kafaaraadka intihaaku xurmati nahaari ramadaana, xurmadii ramadaan buu meel kaga dhacay, galmaanuu soonkii ku buriyey. Dhowr maalmood baa arrinkaasi ka dhacay. Maalin buu sameeyey oo soonkii wuxuu ku jebiyey galmo. Maalin labaad buu sidii oo kale sameeyey, maalin saddexaad buu sidii oo kale sameeyey, welina ma kafaaro gudin. Hal kafaaro miyay ku filan tahay oo saddexdiiba uu kaga kafaaro gudayo, mise maalin kastaba kafaaro gaara bay waajibsanaysa? Taasoo kale culammadu waa isku khilaafeen, laakiin sida saxiixa ama qawigii waxay tahay waa inay kafaaradu tacadudayso bitacadudi alayaam, maalmuhu inay tacadudeen bay ku tacadudaysa. Sida saxiixii waa saas yadaa weeye. Kafaaraadka hadday markaa maqaasidoodu kala tagan tahay, dhowr kafaaroo kala duwan oo mid kafaaratu dihaar tahay, mid kafaaratulyamiin tahay, mid kafaaradii galmada soonka lagu jebinayo tahay ramadaan biduuni cudrin, dhammaanna uu ku dembaabay, sheikhu waxau odhanayaa wajaba calayhi kafaaraatun likulli minha qawlan waaxidan. Likulli yamiinin buu qoray, laakiin waa khata matbaciha. Wa ama ida kaanat alkafaaraatu mutabaayinatan maqaasiduha ka kafaarati dihaari wa yamiinin billahi wa lilwaط'i fi nahaari ramadaana wa xanisa fi ljamiici, wajaba calayhi kafaaraatun likulli minha qawlan waaxidan. Haddii kafaaraadka maqsuudkoodu kala tegan yahay oo kafaaratu dihaar iyo kafaaratu yamiin iyo kafaaratu lwaط'i, yacni ramadaan lagu jabiyey, intaasaa kulmay, mid walbana waa ku dembaabay.
Waxaa ku waajiba mid kastoo ashyaadaa ka mida kafaaro gaara inuu la yimaado ayaa waajib ku ah, iyadoo culammadu saa isla oggol yihiin, oo lama odhanaayo mid walba qoor in la xoreeya waa ku jirta, xoraynta qoortaasaa ku wada filan la odhan maayo.
Alqaacidatu athaaniyatu walarbacuun, qaacidada 42aad weeye ee ka mida alqawaacid walusuul aljaamica, qawaaciddaa ka mid a. Istisnaa'u almanaafici almacluumati fi alcayni almuntaqilati jaa'izun fii baabi almucaawadaati. Manaaficda ama intifaacyada la garanayo in laga reebo oo laga istisnoodo fi alcayni almuntaqilati, caynta ama shayga markaa guuraya oo cid ka guuraayo cid kale u guuraya ama cid kale markaa u sugnaanaya oo aan ciddii hore lahayd ahayn, jaa'izun fii baabi almucaawadaati, waa ku bannaan yahay baabka wax isku beddelka, waa ku bannaan yahay waxa laysku doorsanayo baabkeeda, waa buyuuciyo waxa la midkee. Istisnaaga manfacada la garanayo laga reebaa oo la yidhahdo ilaa kada, wixiina la bacdhabaa, waa bannaanta. Wa yajuusu waa bannaan yahay alistisnaa'u reebitaanka ayaa bannaan lilmanfacati almacluumati, manfaco iyo waxtar la garanaayo la reebo, waalmajhuulati iyo manfaco aan la garanayn la reebo, mid waliba waa bannaantahay fii baabi tabarrucaat, baabka samafalista iyo waxbixinta waxa ku saabsan baabkeeda, manfacadii macluumka ahayd iyo taan macluumka ahayn mid waliba waa ku bannaantahay laga reeba. Sheikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa masale ku saabsan cuquuddii in istisna la geliyaa oo manfaco macluuma ama midaan macluum ahayn laga reebaa ma ku bannaan tahay mise kuma bannaana. Laba nooc baanu u kala qaaday: ma baabu tabarrucaat ahayd mise baabulmucaawadaat ahayd, ma wax laysku doorsanayo wax laysdhaafsanaya ahayd sida iibkii iyo kiradii iyo waxa la midka ah oo waxbaa wax lagu doorinayaa ama markaa la dhaafsanaya. Baabulmucaawadaat hadday tahay, manfacada la soo reebi kara laga istisnoon karaa waxa la ysdhaafsanayo manfacada ku saabsan ee laga reebi karaa waa inay tahay manfaco macluumo ah. Hadday majhuulo tahay asixi mayso. Masalan shay buu ka iibiyey oo labadii ruux waxbay kala iibsadeen, saman iyo silcaa jirta, midna lacagtii buu bixinayaa, midna shaygii uu iibiyey ayuu bixinaya. Shaygaa uu iibiyey manfacadiisa waxa uu ka reebayaa hadday dhacdo inuu wax ka reebo oo uu odhanayo ilaa kada, waa inay tahay wax macluum oo la garanayo. Waana tii ku soo aroortay xadiiska nabigu sala allahu alayh wasalam nahaa can asunya ila an tuclama, waana saxiix. Nabigu wuxuu reebay sala allahu alayh wasalam istisnaaga marka wax la kala iibsanayo waxa laga reebaayo in wax laga istisnoodo waa nahye mooyaane inay tahay waxaa la soo reebaya wax macluum oo la garanayo. Nahaa can asunya ila an tuclama. Marka waxa baxday hadday majhuulo tahay, hadduu markaa ka iibiyo daabad, faras buu ka iibiyey ama wax la mida, ama wuxuu ka iibiyey gaadhiyoo kaluu ka iibiyey. Caqadkii markuu sidaa uga iibiyo oo caqadku sidaa u dhaco, waxbuu ka reebo ka istisnooday oo wuxuu yidhi yacni waxaan markaa ka reebayaa oo ka istisnoonayaa meel heblaaye inaan ku gaadho ama inaan 3 maalmood ku sii intifaaco. Kii kalena markaa waa aqbalay istisnaaga iyo ka reebista shaygii laga iibiyey waxaa ku saabsanee laga reebay ee macluumka wuu aqbalay. Waa u sugnaanaysaa waxa uu ka reebay, yacni qofkaas iibinayay waa u sugnaanaysaa. Oo noocii nahyiga laga reebay weeye, nahaa can isunya ilaa an tuclama, macluumo mar hadday tahay waa asaxaysa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Jaabir ibnu Cabdillaah markuu ka iibsaday awrkiisii uu Jaabir lahaa, waxa uu xadiisku sheegayaa wastasnaa dahrahu ila almadiina. Jaabir wuxuu ka istisnooday oo ka reebay awrka iibka uu iibinayo inuu ilaa Madiine ku gaadho oo markaa ilaa Madiina rakuub ka sii dhigto ku gaadho.
Nebiguna waa aqbalay. Waxay ku tusinaysaa istisnaaga noocaasoo kale ah haddii baayica iyo mushtarigu isla aqbalaan inay asaxayso, bayciina aynay waxba yeelin. Min qabiili sharti bayna noqonaysaa, shardigaasna waa u sugnaanayaa ruuxii shardisay ee laga aqbalay. Wastathnaa dahrahu ila almadiina. Masalan guri buu iibiyey, gurigii wuxuu ka reebay wakhti macluum ah oo uu ku sii intifaacayo, oo wuxuu yidhi yacni bil baan sii degganaanayaa gurigaas, marka intaasaan ka reebay, sida kale waa kaaga iibiyey, bishaana dee waxbaan ku raadsanaya. Tacliilka wuxuu doonaa yidhahda. Hadduu istisnaaga noocaasa sulbul caqdiga la gesho oo markii qabuulkii iijaabku dhacayey ilaa kada ay ku jirtay, waxa uu soo reebayna wax macluuma oo la garanaayo ay tahay, oo daatadeeda waa la garanayaa, zamankeedana waa la garanaya, ta noocaasi waa asaxaysaa waana bannaanta. Waxaa la mida kitaab buu ka iibiyey, laakiin wuxuu ka reebay maalmo mucayana oo la garanayo inuu kitaabka soo akhristo, oo wuxuu yidhi waan kaa iibiyey, laakiin waxaan ka reebayaa inaan intaasoo maalmood soo akhrisanayo oo kitaabka ku soo intifaacayo. Mushtarigina waa ka aqbalay. Bayci waxba yeeli mayso, inuu ku intifaaca muddadaas uu soo reebayna waa u sugnaanaysa. Maxaa la diidayaa hadday majhuula noqotaa la diidaya, oo zamankeeda iyo manfacada lafteeda midnaba aan la garanayn, ama mid ahaan baan la garanayn. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa jahaaladaasi baycii waxbay yeelaysaa, mana asaxayso. Waxay culammada markaa in badan oo ka mida ay yidhaahdaan shardigaa faasidka ahi isaga ayaa dhacaya. Hadduu laakiin markaa maqsuudkii bayca uu munaaqado ku samaynayo, ka hor imanayo, burinaayo, baycu inaanu asixin bay keensanaysa. Haddii kalena shardiga faasidkuunbaa dhacaya. Baabka kale ee tabarrucaadka, isaga waxa bannaan istisnaaga manfaco laga soo reebaa waa bannaan tahay, manfacadaasi ha noqoto mid macluumoo la garanaayo ama ha noqoto mid majhuula oo aan la garanayn. Farqiga u dhexeeyaana waxay tahay baabka tabarrucaadku waa baab ruuxani samafal keliyuu samaynaya. Mar hadduu ixsaanun isagu samaynayo oo samafalayo, oo waxani wax wax lagaga beddeshay aynay ahayn, oo wax wax laga dhaafsaday aynay ahayn, dadka nufuustooda aad uguma tacalluqayso, siduu markaa yidhaahdaba waa laga aqbalaya. Laakiin mucaawadaad hadday taho, wax lay kala beddelanayo la isdhaafsanaya hadday tahay, ruuxu kuma raalli noqonayo wax aanu garanayn. Raalli ahaanshihiisuna muctabar weeyi. Innama albaycu can taraadin, waata xadiiska ku soo aroortay Ibnu Maaja. Baycu wuxuu ka soo fulaayoo ku yimaadaa raalli ahaansho la ysaga raalli yahay. Qofkuna wixii jahaale iyo gharar ku jiro raalli kama aha. Wuxuu maalkiisa ku beddelanaya inay u caddaadaan buu jecel yahay. Aayaddana Ilaahay wuxuu yidhi ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Marka buyuucii waxaa loo shardiyaa taraadi baa loo shardiyaa. Baabu tabarrucaadka saynu horeba u soo sheegnay, darafka tabarrucaya inuu raalli ku yahay baa la shardinayaa, laakiin sida saxiixa ah ka tabarrucu u dhacaya inuu raalli ku noqdaa shardi ma aha. Saas aawadeed buyuucii saasaa taraadiga loo shardiya. Taraadiguna waa tafaacul, labada geesoodba inuu raalli ahaanshu ka dhacayo ayaa tafaacul maaddadu faa'iidaynaysa. Taraadaa taraadiyan. Amaa baabka tabarrucaadka markii laga warramayey, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Kan loo tabarrucaya inuu raalli ku noqdo lama shardin, oo lama odhan labadiinnaba haddii naftoodu raalli ku noqoto gabadhii inay idin hanayso, idin siiso wax meherkii ka mida oo idin cafido, ninkiina inuu aqbalo inuu raalli ku noqdo. Laakiin tiibu nafsiga maxaa la shardiyey? Waxaa loo shardiyey ciddii tabarrucaysay besba. Markaa ciddaa tabarrucaysay markaa raalli ahaansho iyo tiibu nafsin ay saa ku samayso, ciddii kale waxaa la yidhi fakuluu hanii'an marii'a. Saas aawadeed baabku baabu tabarrucaad hadday tahay, manfacadii macluumka ahayd iyo taan macluumka ahayn mid walba in la soo reebaa waa asaxaysa. Waxayna culammadu qaacida ahaan yidhaahdaan yukhtafaru fi tabarrucaati maa laa yukhtafaru fi lmucaawadaat. Baabka tabarrucaadka waxaa lagu cafiyaa baabka mucaawadaadka waxaan lagu cafin oo lagu dhaafin ayaa baabka tabarrucaadka lagu dhaafaa. Saas aawadeeda hadduu markaa ruuxii wax waqfo oo wuxuu yidhi beertaydaadi waa waqaf, Ama ceelkaygu waa waqaf, ama berkaddaydu waa waqaf. Dabeedna wuxuu ka reebay muddo ayuu ka reebay macluumo ah, oo wuxuu idhi mooyaane sanadkaa inaan biyaha cabbo mooyaane, ama sanadkaa inaan ku intifaaco mooyaane, sida kale waqaf weeye. Muddada macluumkee uu ka istisnooday waa asaxaysa. Waxaa la mida muddadu hadday majhuulo tahay, oo wuxuu idhi waa waqaf, laakiin istisna wuxuu geliyey muddata xayaatii, intaan noolahay, yacni inaan ku intifaaco mooye, sida kale waqaf weeye. Muddada xayaatadiisuna majhuul bay ka tahay, oo isaga agtiisa iyo dadka agtoodaba majhuula muddadaasi ay tahay oo lama garanayo qadarkeedu intuu noqon doono. Haddana baabu tabarrucaat mar hadday tahay waa ansaxaysaa. Xadiiskii Ummu Salama wuxuu sheegayey ee Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen, anna Umma Salamata actaqat safiinata wa sharatat calayhi an yakhduma annabiya sala allahu alayh wasalama muddata xayaatih. Ummu Salama waxay xoraysay addoon ay lahaydoo safiine la odhan jiray. Safiina ayaa la odhan jiray. Safiina waa doonni, nin xoog badan buu ahaa. Safiinana nebigaa ku magacaabay, oo marka safarkay la yahay ee la soconayo ninkii wax ku daalaaba waa isaga dhiibi jiray, isna waa qaadi jiray. Nin xoog badan buu ahaa. Innamaa anta safiina. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaa tahay safiina, yacni doonni baa tahay, yacni sida doonnidoo kalead ka dhigan tahay, culayska badane aad qaadaysaa looga jeeda. Magac buu dabeed safiina u noqotay. Safiina magac uu ku caanbaxo ayay noqotay. Ummu Salama safiinay xoraysay, laakiin waxay u shardiday xoraynta ay xoraynayso muddada uu nebigu nool yahay sala allahu alayh wasalam inuu safiina u shaqeeyo. Xadiidkaasina waa xasan. Marka muddada uu nebigu nool yahayna majhuul bay ahayd, dee waana asaxdayoo lama odhan mar hadday muddadu majhuulo tahay shardigaasi asixi maayo. Baabu tabarrucaat mar hadday tahay waa asaxaysa. Marka almuhim, baabu tabarrucaadka waxaa lagu cafiyaa, lagu dhaafaa waxaan baabulmucaawadaadka lagu dhaafay. Farqiga marka labada baab u dhexeeya waxay tahay, mucaawadaadka waxaa la shardinayaa shayga la iibinaayo in markaa la qeexo oo la caddeeyo, aqoon in loo yeesho, manaaficdiisana gees walba aqoon loo yeesho, si gharar iyo jahaalo uu uga nabad galo. Nahaa cani algharar, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegayo nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu reebay ghararka iyo kedinta. Jahaaladu bayca waxbay yeelaysaa. Laakiin baabu tabarrucaadka isagu waa ka guda ballaadhan yahoo taxriirkaa lama shardinayo, waayo ciddan loo samafalayo ee samafalkani u dhacayo ee tabarrucu gaadhayo wuxuu ku gaadhayaa majaan ama bilaash buu ku gaadhaya. Marka manaaficda qaarkood inuu ka jaahil noqdaa waxba yeeli mayso. Marka taana saa weeye. Alqaacidatu ahaalisatu waalarbacuun, qaacidada 43aad oo ka mid ah min alqawaacidi waalusuul aljaamica: man qabada alcayna lixadi nafsihi lam yuqbal qawluhu fi raddi. Sheikhu wuxuu uhi raximah ullah, ruuxii qabsada oo la wareega alcayna, shay ama daatu la wareega, shay cayntii ama laftiisa, wuxuuna qabdigaa u sameeyey lixadi nafsihi, naftiisa dheefteeda daraaddeed buu sameeyey, inuu isagu ku intifaaco ayuu shaygan yacnii qabdiga u sameeyey oo u qaata oo waa caariyo uu isagu markaa caariyaystay, wuu toobal caaraystay. Lam yuqbal qawluhu, lama aqbalayo odhaahdiisa uu yidhaahdo fi raddi, celinta uu shaygan celiyey sheegashadiisa uu sheeganayo la aqbali maayo bayine la'aanteed. Fa in qabadahu lixadi maaliki, hadduu shaygan u qabsado oo qabdiga u sameeyo ruuxa maaligee shaygan leh, yacnii dheeftiisa iyo dantiisu u hayaa, isagu manfaco iyo inuu ku intifaaco kama rabo, mana codsano waxa i ammaanaysi ama i caariyaysi ma odhan, shayga inaad i caariyaysaan kaa rabaana ma odhan, waa samafalayaayoo ruuxan kale u dhiibto u yidhi war waxaan yahay, dabeedna samafal uu ruuxa u samafalayuu ugu hayaa, qubila, hadalkiisa waa la aqbalayaa uu yidhaahdo waa u celiyey wixii aanu hayey.
Yacni waxaa loo jeedaa biyamiinihi baa lagu aqbalayaa haddii bayine la waayo. Muraadka looga jeeda waa saas. Baabkan waxay culammadu kala farqiyaan in badanoo ka midii caariyada iyo ammaanada kaley kala farqiyaan. Caariyadii ruuxu isagaa dantiisa u soo ammaanaysanaya, waxaanu u soo caariyaysanaya, waxaanu uga dan leeya inuu ku intifaaco. Masalan wuxuu yidhi nooc hubka ka mida buu yidhi, markaa waxaan doonayaa inaad caariye ii siiso. Ama nooc weelka ka miduu yidhi caariye inaad ii siisaan rabaa. Ama nooc dahabkiiyo waxa la isku qurxiyo ka mida ayaa gabadhii waxay tihi waxaan rabaa inaad caariye ii siiso. Dabeedna waa caariyeysi. Caariyadii siday ugu maqnayd ayaa markii dambe ciddii caariyada qaadatay waxay sheegatay caariyadii ciddii lahayd inay u celisay. Ciddii caariyada lahaydna uma qirin oo waxay tihi imaad soo celin. Xaalka caynkaasa ruuxan isagu muxsin ma ahaynoo ma samafalayn markuu caariyada qaadanaayey ee wuxuu u qaadanayey lixadi nafsihi, waxaan inuu ku intifaaco maacuunka ah ayuu rabay. Kan kalaa muxsin ahaayoo samafalayey ee caariyada bixinaayey. Mar hadday sidaas tahay oo ruuxa caariyada qaatay aanu isagu mutabarric aanu ahayn iyo muxsin, laakiin waxaan ku intifaaco iyo dantiisa uu u qaatay, xaalka caynkaasa bayinada isagaa laga rabaa iyo caddaynta hadduu celin sheegtay in la yidhaahdo markhaatiyaal ku caddeeya la kaala inaad celisa. Hadduu waayo markhaatiyaal u caddeeya, waxay noqonaysaa ruuxii caariyada bixiyey in la yidhahdo adigu ku dhaaro inaanu kuu soo celin, dabeedna ku mutayso. Waxaana sidaa loo yidhi oo looga duway masalada kale ee ammaanada. Waxaa looga duway ruuxani maadaama dantiisa waxaan uu u ammaanaystay oo u qaatay, tuhmo waxaa iman kartaa markii dambena inuu damaaciyey. Marka xifdi dadka xoolahooda la ilaalinayo aawadeed ayaa loo yidhi bayine hadday noqonayso waxaa laga rabaa markaysagaa ruuxii caariyada qaatay. Laakiin labada jaanib waxaa dee xoog badan ruuxan caariyada bixiyey ee haddana le iima soo celin, oo dee asalku waa inaanu celin. Yaqiinta la hubay waxay ahayd inuu isagu hayo oo waxaasi ku maqan yihi. Arrinka uu sheeganayo ah waa celiyeyna waa khilaaful asli, yaqiintii yaqiin la midoo lagaga guurayna lama hayo. Saas aawadeed hadday bayino noqoto waxaa laga rabaa markaa ka caariyada qaatay. Laakiin haddii bayino la waayo iyo markhaatiyaal caddeeya, labadooda inuu dhaarto waxa u xaq leh ka geestiisa xoogga badanta oo ah markaa kii caariyada bixiyey ee samafalay. Haddii kale daalim kasta intuu caariye iska qaato oo aan markhaatiyaal u yeelin buu mid waliba iska odhan karaa waxa weeye waa celiyey. Marka la yidhahdo hadhow dhaarna, dee dhaarta waaba ku talagalo oo isaga badheeraya. Marka dheefta naftiisa hadduu u qaato biduuni bayina hadalkiisa la aqbali maayo. Laakiin ruuxa maaligee shayga leh hadduu dantiisa daraaddeed waxaan u qaato oo qabdiga u sameeyo oo isagaa yidhi ii hay oo ka codsaday, xaalka caynkaasa waa muxsin oo waa samafalay. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Allahna wuxuu yidhi kuwa samafalaya korkooda ma ahaanin waddo lagu dembaajiye ama qaandhow loogu xukumaa. Asalku waxa weeye ruux hadduu muxsin yahay waa inaan jid loogu lahayn, yacni markaa lagu dembaajiyo ama qaandhow lagu saaro. Asalkaa marka la khilaafayo aayaddu sheegtay waxay u baahan tahay wax cad oo lagu khilaafayo. Haddii tacaddi ama wax la midi inay yimaadeen ay muuqato, ruuxii samafalayey markaa qaandhowgu wuxuu uga yimi xagga ixsaanka ma ahee, xagga tacaddigu uga yimi. Ruuxan ammaanada loo dhiibtay yidhi waxaan ii hay ee maaligu codsanayo uu leeyahay ii hay, isagu ka codsanayo. Wakhtiyada qaarna ayba dhici karto inuu isagu diiday u ley wariga daa warnima ma ii hay. Ruuxani marka waa muxsin oo waa samafalaya. Mar hadduu samafalayo, hadduu hadhow yidhaahdo shaygii waa u celiyey oo uu iga qaatay, ixsaankii wax cad oo kaga guuray lama hayo. Maaligu hadduu leeyahay markii hore ixsaan waa ka ahayd, laakiin warkan dambe uu sheegaya ixsaan ma aha oo muxsinnimadii iyo samafalkii wuu ka baxay, waxa uu sheegayaana wax jira maaha. Waxaa looga baahan yahay bayino, caddayn baa looga baahan yahay. Haddii kale marka uu shaygan u dhiibanaayey oo uu isagu ka codsanaayey, taa macnaheedu waxay ahayd ruuxani waa aamin. Ruuxu markaa ammaanada u qiray oo aamin inuu yahay uu qiray. Hadduu leeyahay ammaanadii waa ka baxay oo khiyaamuu la yimi, ha caddeeyo, layskama qaadanaya hadalkiisa.
Marka taa jaanibka xoogga badani waa ruuxan samafalayay dhinaciisa xoog badan. Mar haddaanu dan gaara shaygan ka lahaynoo isagu aanu caariyeysane, isaga laga codsadoo la yidhi ii hay, uuna sidii ku hayey. Hadhow hadduu yidhaahdo ammaanadii sidii baan anigu markaa u ilaalinayay, isagaana iga qaatay markii dambe, uu isna leeyahay kama qaadanin. Marka waxa weeye hadday bayino noqoto, bayinada waxaa laga rabaa maaliggaa laga rabaa. Haddii kale ruuxan muxsinka ah baa la odhanayaa dhaartaada isku furo, oo hadalkiisa waxaa lagu aqbalayaa dhaartiisa lagu aqbalaya. Wuxuu idhi wadalika liannahu idaa qabadahu lixadi maalikihi fahuwa muxsinun maxdun. Waxay sidaasi u dhacday oo labada masale sidaa loogu kala farqiyey. Hadduu shayga u qabto ruuxa maaliga ee shaygan leh dheeftiisa daraaddeed hadduu u qabto oo qabdiga u sameeyo, waa muxsin samafalay oo muxsinnimadiisu ay saafi tahay, khiyaamo iyo wax kale aynay ku jirin. Wamaa cala almuxsiniina min sabiil, kuwa samafalaya korkoodana ma ahaanin waddo lagu markaa dembaajiyo ama loogu qaan xukmiya. Walaakin yuqayadu daalika, ha yeeshee taa waxaa lagu xidhayaa ida iddacaa raddahu liladii i'tamanahu, markuu sheegto inuu u celiyey ciddii ku aamintay. Faalmuudacu waalwakiilu waalwasiyu wanaadiru lwaqfi ida kaana dalika minhum bigayri ciwadin ida iddacawu radda qubila qawluhum. Kii wadiicadiiyo ammaanada loo dhiibtay iyo kii la wakiishay iyo kii wasigee loo dardaarmay oo la yidhi adiga ayaa carruurta markaa aan kuu dardaarmayaayoo xoolahooda ka mas'uula, iyo kii waqafka naadirka ka ahaa oo isagu eegaayey oo mas'uulka ka ahaa, haddii ashyaadaasi ay uga dhacayso ciwad la'aanteed, samafal maxdi ah uga dhacayso ee wuxuu ujro ku qaadanaya aynay ahayn, markay raddi sheegtaan qowlkooda waa la aqbalayaa haddii bayine la waayo. Bayine khilaafsan haddii la waayo hadalkooda waa la aqbalayaa, waxaana lagu aqbalayaa inay dhaartooda ku ladhaan. Wa kullu man yuqbalu qawluhu xalaf, oo innaga hore u soo marray. Mid kasta oo la yidhahdo hadalkiisa waa la aqbalayaa, ila maqaamu nisaac baa la joogaayo, waxaa lagu aqbalayaa inuu dhaar ku ladho. Wa ama man qabada alcayna lixadi nafsi kaalmurtahini waalajiiri wa minhum almadkuuruuna ida kaanuu biciwad liannahum yakuunuuna ujara'a, faida iddacaa axadu min haa'ulaa'i aradda lam yuqbal qawluhu ila bibayina liannahu yaddaci khilaafa alasl. Kii shayga laakiin u qabsaday oo qabdiga u sameeyey dheefta naftiisa daraaddeed, waa sida kii wax rahmaday. Dayn buu cid ku leeyahay, dayntiibuu wuxuu yidhi rahan baan kaaga haysanayaa, rahankeen ilaa intaad ii keenayso rahan aan sii hayo la kaalay. Rahankiibaa dabeedna loo keenay. Rahankan wuxuu uga jeeday tawsiiqo uu u haysto inta dayntiisii loo keenaayo, lixaddi nafsi buu haystaa. Waxaa la mida kuwii aynu soo sheegnay haddii ay mushqaayad ku shaqaynayaan, waayo waxay noqonayaan shaqaalay noqonayaan mar hadday mushqaayad qaataan. Naadir waqfiba ha ahaadee, kii wakiilka hadduu mushqaayad qaato wuxuu noqonayaa shaqaale. Kuwaa midkood hadduu sheegto inuu wixii celiyey, hadalkiisa bayine la'aanteed la aqbali maayo, waayo wuxuu sheeganayaa wax asalka khilaafsan. Marka biduuni bayina hadalkiisa la aqbali maayo. Bayine haddii la waayona ruuxii maaligaabaa la odhanayaa markaa ku dhaaro, oo hadalkiisa la aqbalaya. Alqaacidatu alraabicatu waalarbacuun, tanna waa qaacidadii 44aad ee ka mida min alqawaacidi walusuuli jaamica. Idaa addaa maa calayhi wajaba lahu maa jucila calayh. Markuu guto ruuxu wixii saaraaye waajibka ku ahaa uu guto, waxaa u waajibayaa wixii loo yeelay ayaa u waajibaya. Qaacidadan waxay tilmaamaysaa wixii ruuxa laasimka ku ahaa markuu isagu la yimaado, wixii waajibkaa ku xidhnaa wuu yeelanayaa. Waxaa ku laasimay wixii ku xidhnaana way u sugnaanaysaa, waa yeelanaya. Tusaalaheedu waxay tahay waa sida ijaaradii iyo shaqaalihii, oo shaqaa ruux loo diray. Shaqadii markuu qabto wuxuu yeelanayaa ujratulcamal, shaqada ujradeedii iyo mushqaayaddeedii buu yeelanaya. Oo markuu dhammaystiro shaqadii la wada yimaado, mushqaayaddiisii oo dhammaystiran buu leeyahy. Waxaa la mida waxbaa baadifad loo yeelay oo la yidhi waxaa iyo waxaa ruuxa soo hela ama keena waxaa la siinayaa baadifadda noocaya noocaas. Ruux baa wixii keenay, waa leeyahay jucaaladiisii waa leeyahay.
Baadifaddiisii waa u sugnaanaysa oo mutaysanaya. Qaala Allahu tacaala: waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Waa tii ay ku soo aroortay suuratu Yuusuf. Abnaa'u Yacquub markay Masar ka soo baxeen, waa tii laga daba dhawaaqay oo galaankii weynaayee boqorku wax ku miisaayey ayaa raashinkoodii lagu dhex riday. Dabeedna waa tii laga daba dhawaaqay oo la yidhi yacni waxbaa xaddeen. Dabeedna waxay yidhahdeen, maxaa weydeen? Waxay yidhaahdeen nafqidu suwaaca almelik, galaankii weynaa ee boqorku wax ku miisaayaannu weyne, ciddii keentaana baadifaddaasay leedahay. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Galaankaa boqorkee weyn ciddii keentaa waxay leedahay raashin awrqaado bay baadifadaan u leedahay. Anna weliba damiin baan ka ahay buu yidhi kii yeedhay. Waxaa loo deliishadaa waliman jaa'a bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim laba baab oo baababka fiqiga ka mid ah. Baabuljucaala waa loo deliishadaa, jucaaladu waa baadifadda. Baabulkafaalana waa loo deliishadaa, oo baabka damiinka iyo ku saabsan baabkaana waa loo deliishadaa. Oo zaciim iyo xamiil iyo qabiil iyo kafiil iyo damiin waa isku macno waana isku wasni. Shantooduba xagga wasniga iyo xagga macnahaba waa isku mid. Zaciim waxay la mid tahay kafiil iyo qabiil iyo xamiil iyo damiin. Inuu ruuxu keeno keliya galaankaa boqorka ayaa wuxuu ku yeelanayaa baadifaddaas, oo idaa addaa maa calayhi wajaba lahu maa jucila calayh. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahun. Ninkii xaaskiisii markay kala tagaan ilmo yarina jiro oo naaska jaqaya, wuxuu Allah aayadda ku sheegay hadday dumarkaasi idiin nuujiyaan ilmaha siiya mushqaayaddooda. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahun. Xadiiska Bukhaariguna wuxuu sheegayaa min xadiisi Abi Hurayra inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: qaala allahu caza wajal halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, rajulun acطaa bii suma gadar, wa rajulun baaca xuran faakala hamanah, wa rajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yuctihi ajrah. Rawahu Albukhaariyu. Saddex Ilaahay baa yidhi anaa la doodaayo maalinta qiyaama. Saddexdaa waxaa ka mid ah nin shaqaale dirtay oo shaqadii ka oofsaday oo ka dhammaystay shaqadiisii, mushqaayaddiisiina aan siin. Kaas Ilaahay baa la doodaya maalinta qiyaame. Marka mawdicu shaahidku waa kaa saddexaad ee ugu dambeeya. Xadiiskana Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Buluuqulmaraamka waxaa ku dhacay khata', waxaana dhici karta in markaa ama nusaakhda ama sabqu qalam shiikha ka dhacay inuu yahay, madbaci maaha. Oo waxa uu yidhi rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey. Sida saxiixina waxay tahay xadiiska Muslim ma soo warin ee Bukhaari baa soo wariyey. Marka ruuxu calaa kulli xaal wixii isaga saaraa markuu la yimaado, wixii ka dhalanayey ee waxaasi sababayeen ee waxaa ku xidhnaa way u sugnaanaysa. Baabka acwaadda ama beddellada iyo baabka camallada mid walbana waa soo geliyey, mid walba caan buu ku yahy waa soo geliyey. Marka shaqo shaqooyinka ka mida ruuxii ku kaca, hadday tahay imaamo uu masjid tujiyo, hadday tahay adaan u addimo, hadday tahay tadriis uu cilmi dhigo, hadday tahay camal kale, acmaashaas haddii ujuurooyin loo yeelay oo cidii ay tidhi ujrannu ku bixinaynaa, markuu camalkii ruuxu la yimaado ujradii wuu yeelanaya, ujradii wuu mutaysanaya oo waa yeelanaya. Alqaacidatu alkhaamisatu walarbacuun, tanna waa qaacidadii 45aad. Man laa yuctabaru ridaahu fii caqdin aw faskhin laa yuctabaru cilmuh. Ruuxii aan la ictibaarinayn oo aan la tixgelinayn raalli ahaanshiis, waa inay sharti ahayn inuu raalli noqdaa oo waxaa ku raalli noqdaa caqdi gudihii ama fasakhaad gudaheed inuu ku raalli noqdaa aan la shardinayn ama sharcigu aanu ictibaarinayn, inuu ogaadaana sharti maaha. Laa yuctabaru camaluh waa khata' matbaci ah. Nusakh badani waa qorayaan oo kala duwan, laakiin waa khata' matbaci ah. Sida saxdaahi waa laa yuctabaru cilmuh, dabeedna laamkiiyo miimkii baa isdaba maray. Qaacidadan waxay tilmaamaysaa ruuxii aan la shardinayn inuu waxaa raalli ku yahay inuu ogaadaana shardi maaha, oo hadduu og yahay iyo haddaanu ogaynba waxaas waa asaxayaan.
Raalli ahaanshihiisa haddii la ictibaarin lahaa oo sharcigu ictibaarin lahaa, ogaalkiisana waa la ictibaarin lahaa. Waxaa la odhan lahaa ma ogeyn, inuu ku raalli noqdaana shardi bay ahayd. Marka mar haddaanu ogeyn waxaanu ogeyn raalli qofku kuma aha. Saas aawadeed yacni waxa weye inayna asixin baa ka iman lahayd. Laakiin marba haddaan raalli ahaanshihiisa waxba ku xidhnayn, ogaalkiisana waxba kuma xidhnaa. Hadduu og yahay haddaan ogeyn ba waa isku mid. Calaa sabiili misaal, talaaqa waxa sameeyo uu ka dhacaa ninka. Gabadhu markaa talaaqa iyadu ma samayso, mana mulkido. Inay ku raalli noqotaana shardi ma aha, oo lama odhanaayo ninku gabadhii wuxuu furayaa markay iyaduna oggolaato. Oggolaanshaheedii wax ku xidhan ma jiro. Isaga marka waxa weeye ninka ayaa markaa mulkiya talaaqa, isagaa hanta. Saas aawadeed haddii marka ay ula muuqato inuu furo waa furaya, lamana odhanayo kaama furno mar haddayna iyadu raalli ku ahayn. Waayo gabadhu waxay u xabisan tahay ninkay u xabisan tahay. Haata axaadiis ay ku soo aroortay cawaanin cindakum, qaar la soo qafaashay dumarku yihiin idinka agtiinna, yani dad qafaalan oo kale oo addoomma ah, saasoo kale agtiinna ka dhigan yihin. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdaan nikaaxu wuxuu shabbaha bay yidhahdeen riqiga iyo addoonnimada, oo sidaan addoonku u tasarrufi karin biduuni idni sayidi baa gabadha lafteedu aynay u tasarrufi karin. Haata aahaarta salafka qaarkood laga soo wariyey, falyandur axadukum man yuriqu kariimatahu, ha eego midkiin inantiisa ama walaashiisa sharafta leh cidduu addoon uga dhigaayo ha eego. Marka nikaaxii waxaa la ictibaarinayaa inuu yahay yacni markaa shabiih biriq, mid addoonnimadii shabbaha. Marka ubadkiina waxay u sugnaanayaan oo ku abtirsanayaan aabbihii, saynu horeba u soo aragnay. Nafaqadii iyo masruufkii iyo mariinkiina ninkuu saaran yahay, amarkiina isagaa leh. Dumarkiina waxay ka dhigan yihiin sidii marka waxa weye beeroo kale ka dhigan yihin. Faatuu xarsakum annaa shi'tum. Dee markay ninka ula muuqato beertan inuu wax ka beerto, waxbuu ka beeranaya. Markay ula muuqato inuu wax ka beertaa inayna saalix u ahayn, idinkuma ijbaari karto, isagaa doonan kara beer kale uu wax ka beerto. Hadday ula muuqato tan inuu ka beertona waa ka beeranaya. Marka talaaqii isaguu gacanta ugu jiraa. Gabadhii dalaaqii yacni markaa waxba kuma leh, raallihaanshaheedana loo shardin maayo, idan ogaalkeedana looma shardinayo. Oo masalan ninbaa xaaskiisii isagoo ka maqan baabuu furay, markhaatiyaal buu u yeelay. Waa dambe oo cadadbixiba dhammaaday, muddadii lagu cadadbixi jiray, ayuu yihi berigaasaan furay, caddaynteediina waaba keenayba. Miyaa la odhanayaa gabadhu haddaynay ogaanin oo aan loo sheegin dalaaqaa hore asixi maayo miyaa la odhanaya? Maya, wuu asaxay, cadadbixina waaba dhammaaday. Waayo ogaalkeeda waxba kuma xidhnayn. Arrin ku saabsan beeni inay soo geli karto isagoo wakhtigaa aan furin inuu tan odhan karo, waxaa laga baxsanayaa markaa markhaatiyada loo yeelay. Culamada qaarna markhaatiyada waa shardinaya, waa khilaaf bayna almadaahibtaas. Almuhim, mawdicaynu u jeednaa waxay tahay talaaqii inay ogaataa shardi uma aha. Sidaan raallihaanshaheedu shardi u ahayn ayaa ogaalkeeduna ayna shardi u ahayn. Wakadaa waxaa la mida raajacsiga. Gabadhiibu wuxuu furay talaaq rajci ah oo la raajacsan karo, yadaan cadad bixin ayuu raajacsaday, markhaatiyaalla waa u yeelay. Mar dambe oo ay cadad baxdayba ayuu sheegtay oo yidhi gabadhani waa xaaskaygii waana raajacsaday, markhaatiyada saa iyo saasaana caddaynaya maalin heblaayo taarikhdu marka intaa ahayd inaan raajacsaday, markhaatiyadii waa ku isbaatiyey. Lama odhanaayo mar haddaan warkaasi soo gaadhin gabadha reerkoodii iyo gabadhii toonna aan warkaasi soo gaadhin yadaan cadad bixin, waxba kama jiraan, saa la odhan maayo. Waayo raajacsigu yacni waa wax ninka gacantiisa ku jira, maaha raajacsigu guur la cusboonaysiinayo maaha ama lala imanayo. Guur hadday ahaan lahayd gabadha reerkoodii markaa waxbaa ku xidhnaayo weligeedii inuu dee meheriyo, laa nikaaxa ilaa biweliyin waxay ahayd shart, laakiin taas waa nikaaxa. Raajacsigu waa ka duwan yahay, waayo gabadhan dalaaqa la furay rajciga ah axkaamaha qaarkood weli zawjay ka leedahay, axkaamaha qaarna waa kaga duwantay. Axkaamaha qaarkood zawjay kala mid tahay intaynay cadad bixinoo mar hadduu talaaqu rajci yahay waxaa ka mid ah hadduu midkood dhinto ninka ama markaa gabadha, inta ayna cadad bixinka kale waa isu soo taagaya dhaxalkii, zawjinimo ama zawjannimo ayayna ku dhaxlayaan. Marka weli cismadii ninka bay gabadhu ku sugantahay mar hadduu talaaqu rajci yahay aynay cadad bixinna. Saas aawoodee raajacsigu wuxuu ku xidhan yahay inuu isagu ku dhawaaqo markhaatiyaalla u yeelo.
Taas yadaa bu ku xidhanya. Oo Allah wuxuu yidhi: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Dumarka raggooda ayaa u xaqnimo badan ceshiga ay xaaska soo ceshanayaan ama gabadha soo ceshanayaan hadday islaax uga jeedaan, raggaa u xaq leh. Axaquda maxaa laga qaadanaya? Dumarkii waa uga xaqnimo badan yihiin. Saas aawoodee iyadaan raalli ahayn in la raajacsado, ila isaga uga xaq lehe, mar hadday raddi iyo celin noqotee yadaan ku raalli ahayn in la raajacsado bay raajacsamaysaa hadduu ninku raajacsado. Taana culammadu waa isla oggol yihiin, wax khilaafi kuma jiro. Ama masalada khulciga ku saabsan, haddii gabadhi waxaweye talaaqa ay codsato oo dalqadda ay markaa xoole ku iibsatay, taasi baabkaynu ka hadlayna ma aha, waayo talaaq rajciya taasi ma aha, baa'inay noqonaysa taasi. Mukhtalicadu iyadu waa ka duwan tahay, baabkan laga hadlaya maaha. Waxaa laga hadlaya waxay ku saabsan tahay waa talaaq rajci ah ee khulci ma aha, talaaq baa'inana maaha. Waxaa kaloo baabkan soo gelaya xorayntii. Hadduu ruuxu cid xoreeyo, kaa la xoraynayo inuu raalli ku yahay sharti maaha. Si aan raalli ahaanshihiisu sharti u ahayn ayaa inuu ogaadaana ayna sharti u ahayn, oo iyadoo isagu aanu ogaan buu xoraysmayaa marka lagu dhawaaqay xorayntaba. Marka taana saas yadaa weeye. Khiyaarada sharcigu sheegay sida khiyaaru shardiga ama khiyaaru caybka iyo ashyaada la midka ah, ka kale ha ku raalli noqdo ama yaanu ku raalli noqon, ha ogaado ama yaanu ogaane, khiyaarkaa wuu yeelanayaa ruux mar haddii sharcigu siiyey. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayana burika lahuma fii baycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu baycihima. Xadiiska saxiixayn. Looma shardin khiyaarkaa uu ku sugnaanayo in darafka kale og yahay ama ku raalli yahay, lama shartin. Khiyaaru shardiguna waa saasi leeg, khiyaaru caybku waa saasi leeg. Qaacidadu waxay tahay: man laa yuctabaru ridaahu fii caqdin aw faskhin laa yuctabaru cilmuh. Raalli ahaanshihiisa kaan la tixgelinayn ama la shardinayn oo caqdi la samaynaayo aan raalli ahaanshihiisa loo shardinayn inuu ku raalli noqdo, ama fasakh wax la fasakhaayo aan raalli ahaanshihiisa loo shardinayn, wakada raajacsi wax la raajacsanayo aan loo shardinayn iyo wixii la mida, inuu ogaadaana shardi maaha. Hadduu og yahay iyo haddaanu ogayn mid walba waa markaa dhacayaa oo waa fulaya, sidiisa ayuu mid walba markaa u fulaya. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.